Siyaasadda Madaxweyne Putin waxaa ku wareersan ilaa iyo hadda reer galbeedka. Madaxweyne Trumpna waxa uu ka walaacsan yahay tallaabooyin la sheegay in markan uu qorsheynayo Madaxweyne Putin oo la xiriirta arrimihii wadahadalka Ukraine. Sida qaar ka mid a khubarada arrimaha tiknolojiyada iyo weliba farsamooyinka militariga ay ku dhawaaqeen, Putin ayaa toddobaadkan laga yaabaa in uu tijaabiyo gantaal cusub oo cruise, taasi oo lagu ogaaday sawir dayax gacmeed dhinaca loo adeegsada militariga lagu qaaday oo ay falanqeeyeen khubaro sare. Arrintan haddii ay dhacdo waxay ka dhigan tahay Putin in uu muujinayo awood lixaad leh, islamarkaana ay ka dhigan tahay dagaalkii Ukraine inuu ku guulaystay. Dadka qaar ayaa u fasiri doona haddii gantaalkaasi lasoo bandhigo macnaheedu inuu yahay reer galbeedka inay isdhiibeen. Haddaba sidee arrimahan u qorsheynayaan dalka Ruushka? Sideese lagu ogaaday? Ma dhabbaa dayax gacmeedkaasi in loo adeegsaday hannaan basaasnimo ah iyadoo la korgeeyo goobta iminka la leeyahay dhaqdhaqaaqa tijaabadu way ka socotaa? Aqalka Kremlinka siyaasad ahaan maxay uga dan leeyihiin arrintan? Ukrainna ma waxa ay noqonaysaa mid quus ka dhigaysa wadahadalkii ay dadiilada ka fili lahayd? Maxaase ka jira Trump in uu weli ka labaclabacaynayo inuu jawaab rasmiya bixiyo ka hor inta aan gantaalkaasi la tijaabin? Warbixin arrimahaasi la xiriirta oo si weyn khubarada arrimaha dagaalka iyo hubka ay u falanqaynayaan ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa haddii uu Rabbi saamaxo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna waxa uu qorsheynayaa inuu xilka ka qaado taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga ee nidaamkaasi Eyal Zamir, kadib markii labada dhinac ay hadda gorodda isla galeen, khilaaf xoogganna uu ka bilowday hannaanka loo maareynayo dagaal cusub oo ay suuragal tahay mar kale in lagu qaado marinka Gaza, taasi oo xiisadda kor u sii qaadaysa. Eyal Zamir ayaa u sheegay wargeyska The Haaretz ee Israel in xaaladdu hadday u muuqatay inay bannaanka u soo baxday, waxaana uu sheegay inuusan marnabo diyaar u ahayn weerar lagu qaado magaaladaasi. Wuxuu yidhi laba ujeeddo ayaa ka dhalan karaysa weerarkaasi. Waa mare in dabin loo dhiga ciidamada militariga oo halkaasi tiro badan oo askara lagu dhammeeyo, iyo weliba dadka lahaystayaasha oo qaarkood rajo laga qaba inay nool yihiin in ay noloshooda galaafato. Tani waxa ay keenta buu leeyahay Netanyahu iyo Zamir inay hadda ismari laayihiin, waxaana xaaladdu ay u muuqataa Israa'il dhexdeeda in mar kale ay iska lulanayso. Inta aan barnaamijka wada joogna akhyaarta ay nala socotaay, waxaan sidoo kale qaadaa dhigi doonaa dowladda Sacuudi Carabiya oo soo saartay war la yaab leh kadib markii ay tiri go'aan Israa'iil ka yimid ayaan ka hortegi doonaa, iyadoo toddobaadkan ay wajahday dowladda Riyaad mid ka mid ah fadeexooyinkii ugu waaweynaa ee arrimaha dagaalka bariga dhexe ka taagan ku saabsan, markii la ogaaday in hay-adda Baxri la yidhaahdo ay ka shaqaysa arrimaha badda iyo gaadiidku ay ka shaqaynayeen in ay agab iyo waxyaabo kale u daabulaan nidaamka Israa'il, taas oo dowlado fara badan iyo shirkada iyo ururo dunida islaamka ka soo jeeda ay si weyn uga caraysiisay. Haddaba dowladda Sacuudi Carabiya ma waxa ay doonaysaa inay tirtirto raadkii fadeexada ahaa ee toddobaadkan ay la kulantay? Soo dhowaada akhyaarta nala socotay, waa 14-ka bisha Agasta sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijkan. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Haddii aan ku horeeyo waddanka Ruushka, madaxweyne Vladimir Putin ayaa lagu soo warramayaa inuu qaaday ama uu qorsheynayo tallaabooyin si weyn uga caraysiinaysa dalka Maraykanka, kadib markii la sheegay inuu toddobaadkan qorsheynayo ka hor kulanka uu la kulmayo ama uu la fariisanayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in uu tijaabiyo gantaal cruise, sida ay sheegeen khubaraha arrimaha militariga iyo gaashaandhigga ka faalloota, islamarkaana falanqaysa hubka iyo weliba gantaalaha dowladuhu ay tijaabiyaan. Cilmi baarayaal Amerikaana iyo kuwo amni oo reer galbeed ayaa sheegay in Ruushka uu u muuqdo inuu u diyaargaroobayo tijaabada gantaal cusub oo nooca cruiska ah oo ku shaqeeya baa layidhi tamarta nuclearka, xilli madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu isu diyaarinayo inuu la kulmo.
madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump si ay uga wada hadlaan arrinta cakiran ee Ukraine, kulankaasi oo dhici lahaa maalinta Jimcaha ee soo socota, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Warbixinta ayaa waxaa laga soo xigtay khubaro iyo cilmi baarayaal sare oo si weyn ula socotay dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gudaha Ruushka ee ku saabsan arrimaha gantaalaha ay tijaabiyaan iyo farsamooyinka dhinaca militariga. Jeffrey Lewis oo ka tirsan jaamacad la yidhaahdo MIS oo ku taala California iyo weliba Decker Eveleth oo ka tirsan hay-adda cilmi baarista iyo falanqaynta ee CNA la yidhaahdo ee fadhigeedu yahay Virginia, ayaa labadan khabiir waxa ay sheegeen in ay muuqato tallaabooyin Ruushku uu ku farsamaynayo amaba uu doonayo inuu ku tijaabiyo gantaalkaasi cruiska ah. Labadan khabiir oo falanqeeyey sawirro si madax bannaan ay u qaaday shirkadda la yidhaahdo Planet Labs oo ah shirkad gaar loo leeyahay oo ka shaqaysa sawir qaadista dayax-gacmeedyada, kuwaasi oo laga qaaday toddobaadkii lasoo dhaafay ilaa iyo Talaadadii shalay ahayd goobo kala duwan oo dalka Ruushka ka tirsan. Khubaradu waxay isku waafaqeen in sawiradu ay muujinayeen dhaqdhaqaaq ballaaran oo ka socda goobta tijaabooyinka ee Bankova oo ku taala jasiirad la yidhaahdo Novaya Zemlya oo gudaha dalka Ruushka ah. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa, baa layidhi, kordhinta shaqaalaha, qalabka, maraakiibta iyo diyaaradaha la xidhiidha tijaabooyinkii hore ee gantaalkii loo yaqaanay 9M730, kaasi oo dowladda Ruushku ay tijaabisay islamarkaana si weyn ay uga gelgasheen wadamada reer galbeedku. Jeffrey Lewis, aqoon-yahanka lagu magacaabo, waxa uu leeyahay: "Waxaan si cad u aragnaa dhaqdhaqaaqyo ka socda goobta tijaabada, qalab tiro badan oo lasoo daabulayo si loogu taageero howlaha iyo dhaqdhaqaaqa laga dareemayo goobta laga rido gantaalka," ayuu yidhi, taasi oo muujinaysa in madaxweyne Putin hadda uu qaatay go'aan dhammaystiran. Sidoo kale ila amni oo reer galbeeda oo aan la magacaabin ayaa xaqiijiyey in Ruushka uu isku diyaarinayo inuu tijaabiyo gantaal la yidhaahdo Burevestnik oo ka mid a gantaalada nuclearka lagu xiro. Lewis wuxu uu sheegay in tijaabadu ay dhici karto toddobaadkan, taas oo kor u qaadaysa suurtagalnimada in arrintan saameyn ay ku yeelato shir madaxeedka Alaska ka dhacaya ee u dhexayn doona Trump iyo Putin, sida labada dhinacba ay qorsheynayaan. Markii laga codsaday in uu ka faalloodo Aqalka Cad arrinta suurtagalnimada tijaabadan, sidoo kale wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagonka, CIA da iyo wasaaradda difaaca Ruushka midkoodna wax jawaab ah kama bixin arrintan hadda bannaanka u soo baxday. Putin waxa uu gantaalkan ku sifeeyey inuu yahay mid aan laga hortegi karin, isagoo leh masaafo aan xadidnayn iyo weliba waddo duulimaad oo aan la saadaalin karin, taasi oo muujinaysa in horeba dowladda Ruushku ay u ballan qaatay in gantaalkaasi la ridi doono. Haddaba markaan ka imaadno waddamada awoodda iyo hubka isku sheeganaya, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si weyn u dhaliishay bayaan ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo ku hadaaqaya Israa'iil weyn ka hergasha gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Sacuudiga ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Tallaabooyinka Israa'il waxay u muuqdaan kuwo aan la aqbali karin oo muujinaya in ay xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe uga sii darayso. Waxaan soo jeedinaynaa," ayuu yidhi, "ogolaashaha xuquuqda shacabka walaalaha Falastiiniyiintu ay leeyihiin, taasi oo ah dowlad madax bannaan oo caalamku aqoonsan yahay oo dadkaasi ay ku naalloodaan." Wasaaradda warka ay soo saarta waxay leedahay boqortooyadu waxay mar kale xaqiijinaysaa xaqa taariikhiga ah iyo kan sharciga ah oo ay leeyihiin walaalaha reer Falastiin si ay u dhistaan dowlad madax bannaan oo leh wadajir dhuleed iyo madax bannaani buuxda, taasi oo ka dhigaysa xeerarka iyo weliba go'aanada caalamiga ah ee adduunka mid lagu saleeyey. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Sacuudiga war-saxaafadeedku waxay sidoo kale ku boorisay beesha caalamku inay ka feejignaadaan Kana digtoonaadaan Betrisi socoshada xadgudubyada joogtada ah ee Israa'iil ay ku hayso shacabkaasi iyo dhulka ay sii ballaarsanayso. Waxaan cambaaraynaynaa tallaabo kasta oo ka hor imaanaysa sharciga caalamiga ah, ayaa lagu yidhi warka ka yimid dowladda Boqortooyada Sacuudiga. Israa'iilna waxay u muuqataa markan inay kala lulanayso marka la eego xaaladda rasmiga ah ee hadda ka taagan go'aanada amniga iyo weerarka ku dhisan oo toddobaadkii hore ee lasoo dhaafay golaha amniga ee wasiirada Israa'iiliyiintu ay gaareen. Taliyaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir ayaa u sheegay wargeyska The Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa in ra-iisul wasaare Netanyahu uu qorsheynayo inuu xilka ka qaado marka la eego isqabsashada la xiriirta arrimaha ammaanka iyo waxaa laga yeelayo dib u abaabulidda duulaan lagu qaado magaalada go'doonsan oo ku taalla marinka. Waxa uu yidhi, anigu waxaan aaminsanahay dagaaladaasi inay tahay kuwo aan suuragal ahayn xilligan marka laba dhinac laga fiiriyo oo la xiriira arrimaha siyaasadda iyo weliba kuwa difaaca ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaa igu adkaata, buu leeyahay Samiir, in aan aqbalo inaan ciidamada u gacan baneeyo Netanyahu iyo weliba Israel Katz oo ah wasiirka difaaca ee nidaamkaasi. Waxaana uu ku dhawaaqay in tallaabooyinkan ay noqonayaan dabin loo dhigayo ciidamada militariga. Aad ayaan ula ashqaraaray tallaabooyinka qariska tuurnimada ah, ayuu ku yidhi wargeyska marka uu la hadlayey. Isagoo sii hadlaya waxa uu tilmaamay in marka la eego xaaladda hadda taagan aanay marnaba suuragal ahayn weerar la qaado, taasi oo ay ka dhalan karaan, buu yidhi, in dagaalku uu sii jiitamo oo dhigbaxa uu aad u ballaarto iyo weliba la haystayaasha nool ee rajada laga qaba inay dunida sii joogaan in nolosha la dhaafiyo. Dhinaca kale, baaqyada caalamiga ah iyo cambaaraynta aan la kulmayno ayaa inoogu filan, buu yidhi, fadeexooyin waaweyn. Arrinta Israa'iil ayaa u muuqanaysa hadda inay aada isugu khilaafsan tahay gudaha, iyadoo Yair Lapid oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ugu weyn ee Israa'iil uu ku dhawaaqay tallaabooyinkaasi inaan la qaadi karin. Qoysaska ururka ay ku midoobeen la haystayaasha ama qoysas ay ku midoobeen urur dadkooda la haysto ayaa waxa ay yidhaahdeen tani waxa ay soo dadejinaysaa in dadkeennii laga quusto. Dhinacyadan ayaa hore u sheegay waa kuwa doonaya dagaalku inuu sii socda ee maxaabiista in loo garto askar dagaal lagu qafaashay oo kale, magaaladaasi guud ahaanna gacanta lagu dhigo. Hase haatee waxay u muuqataa haatan Israa'iil inay aad u sii kala furfuranayso. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa aad u wajahaya cadaadisyo kala duwan oo ka imanaya maxkamada kala duwan oo caalami ah. Maxkamad gudaha Israa'iil ku taalla ayaa si weyn u haysata iyadoo ku eedeynaysa arrimo la xidhiidha musuqmaasuq, halka maxkamadda dembiyada adduunkana ay baadigoob ku hayaan. Akhyaarta nala socota ay tabintanna intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadgelyo.